Daynaa inaan labada qofood oo laba qofood aan soo qabano si aan barnaamijkeeni aan dadkii aan jaanisku helin jaaniskooda u helaan, si aan maarata aan u siino. Maxaa waaye dadka inaan kala aad iyo aad horta waxaan ugu mahadcelinaa dadka soomaalinimadu ku weyn tahay ee mar walba dareenka soomaalinimo nala wadaagaya, ayagoo inta badan runtii dareenkoodu uu xambaarsan yahay dareen soomaalinimo, dareen wadaninimo, dareen maarata dareen soomaalinimo, dareen wadinimo. Aad aan ugu mahadcelinaa. Midda kale waxaan horta mar walba aan cabiraynaa aan sheegaynaa waxay tahay dalka annaga iskale, dadka soomaaliyeedna waxaa waaye waa isku mid meel walba ay ka joogaan. Haddana waxaa meesha ku jirta inaan runta sheegno oon laga gaban oo aan xaqiiqda aan la qarin. Waxa ugu wanaagsanna waxay tahay ummaddaanu isku imaan doonta, laakiin runta sheego. Halo saaxib, SWTV waa Soomaali Wadani TV. Haddii aad barnaamijka inaan soo wacda arkaynay waa kugu soo celinay haddii aad barnaamijka ka qayb qaadanayso.
Maasha Allah, waa ka qayb qaadanaya walaal.
Magacaada iyo halkaa jirto, saaxib?
Waxaa joogaa Muqdisho, magaceygu waa Cumar Maxamuud Xasan.
Cumar Maxamuud Cumar, ku soo Cumar nagu filan Muqdisho. Cumar, barnaamijka waa la socota caawa saddexdaas qodob ad leewahay hal iyo laba haddaad qaadanayso iyo haddaad saddexba qaadanayso, saddexda qodob aan caawa ka hadlayn oy kow ka tahay.
Si fiican, si Laba qodob.
Hay, laba qodob ka hadlaysaa.
Laba qodob.
Haye.
Laba qodob. Qodobkan BC waxaa ka hadlaya ninkan ii sheego.
Gabadh BK iyo maxaliye maxaliya ka hadle yah. Ha, codkaada af ku dhawey microfonka. Xaliye miyaad ka hadlaysaa?
Mii maqshaa?
Ha, si fiican ku maqlaada.
Nacam, nacam.
Xaliye, haye.
Haa, xaliya.
Haye. Doctor Xaliye.
Xaliya. Xaliya dhalal. Haa, xaliya horta oo ka badbadiyaa xaliya horta oo ka badbadiyaa is dhihi karaa.
Haye. Haye.
Marka waxa waa mala rabin heerkaas inuu gaarsiiyo gabdhaha, oo gabdhaha waxa waaye haddii wax la siiyo kulli waa gabdho Soomaaliyeed, waa walaalaheena. Markaas wax weyn oo gabdhaha saas loo ceebay ma ahayn.
Waay Cumarow, su'aalan ku weydiina. Cumar, nin dhallinyaraha tahay soo ma?
Nacam.
Gabaraad shukaansataa, gabadhii aad waxaad tusaale caawa kale u timid, beriyo kale ciid waaye, waxaad siisay xoogaa lacag $2 ama $5 u tuurtay, waxaad tiri waxaqal ciiddaada waa maanta, beri kuso ciid.
Si fiican.
Ceeb miya?
Sax.
Ma inaad maada qoftaasaa daanyeera oo daanyeernimay tahay oo inaad wax dhiibtaa miya ceeba oo gabar kuusoo Yah, kuus maarata adiga kuusoo labisatay.
Maya, heerkaas inuu gaarsiiyo. Maya, heerkaas inuu gaarsiiyo magacaas magacaas yani magacaas inuu gabdhaha gaarsiiyo oo ragga daanyeera ku tilmaamaan wax siiya maba aheenba.
Fiiri. Ha. Haye, daanyeer soo haye
Yani gabdhihii oo baadil, gabdhihii wuxuu ka dhigay dad tuugaa oo wuxuu ka dhigay oo wili Soomaaliyeed dhacaan. Marka waxaas heerkaas inuu gaarsiiyo maya, waxaa gabdhaha waxaa gabdho fiican iyo gabdho xun bay iskaaga jiraan, laakiin tii xun iyo tii fiican haddii wax la siiyo kulli waa gabdho mash badan ma shaqaystaan, nin gargaa wuu shaqeeyaa.
Sax.
Marka hadduu siiyo waxaas wax waa caadi, waa wax weyn maaha.
Waa la isku kor nool yahay. Gabadha wiilka walaalkeeda ama ha weydiisato ama yna weydiisan, in wax la kala qaataa ceeb ma aha, wax ceeb ma aha, noloshana aa ku jirta.
Nolosheena ku jirta. Ninka raggana u fiicanta waxyaalo badan oo ku baran karaa.
Ha, sax wa.
Haddii waxyaalo badan oo ku barta arrintaas marka uu ku khaldan yahay is dhihi karaa. Marka taas horta waa taas.
Haye, ta labaad oo aad gudbayno oo ah marka Xalliya waxaad leedahay xaalka waa ka badisay xaajadaas maaragtay raallah waad leedahay Xalliya raallah waa ka badisay.
Oo BK.
Waa mahadsan.
Xareeyo weliba waxaa dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed ha raaligeliyo intuu soo fadhiisto, waa hooyooyin, waa gabdho walaalaheena, raaligelin ha ka bixiyaa dhihi lahaa.
Allah Ciise. Marka diyaar u tahay gabar Soomaaliyeed haddii aad sukaansanayso iyo haddii aad wax siinaysaba waad ku faraxsan tahay, ceebna kuma jirto, soo ma?
Ma waxaas wax weynba ma waxaas wax weynba ma waxaa gabdhahaas way xishood badan yihiin, gabdhaha way xishood badan yihiin.
Waxa weyn ma okay. Bravo.
Waxaa waaye gabdhaha waxay sanina iskaaga jiraan. Gabdhaha waxaa waaye ninka ragga ah yani haddii la dhaho yani waa ka isticmaal badan yihiin xagga lacagta haddii la dhaho macnaha inuu
Inuu wax quuro inuu wax quuro, inuu gabadha wax u garto, inuu la macnaa ceeb kuma jirno, ceeb kuma jirno.
inuu
Waa mahadsan tahay.
ma ku waxba kuma jabna adina waxaa siraa bixinayso, waxba kaama dhibayso.
Waxba kaama dhimayso. Waa gabar aad ayadoo waqtigii ku siisay, waa kuu soo baxday, waa kuu soo labisatay, way kula sheekaysanay, jaanisay ku siisay.
Wax weyn maaha. Sax.
Marka gabadha saasa adi qiimahaasba adiga laftaada mara carfaysa ay kuu soo qaaatay, adiga laga yaabo inaad intaa soo socotay lafteeda ay ku dhararaysay, ku sugaysay.
Sax.
Gabar saasa inaad adiga aad u garaweyda ama aad wax siisaa aad xataa ka hadasha ceeb ba inaad tahay.
Sax.
Waa mahadsan tahay. Waa saad ila garato, saad ila garato, waa mahadsan tahay.
Ceeb waa
Qodobka labaad.
Marka arrinta labaad waxaa waaye arrintan BK.
Qodobka labaad.
Ninkaan la leeyahay BK rabaa markii aasna wax yar ka taabto.
BK, haye. Haye, haye.
BK horta waxaa waaye nin fashilmay waa ninkaas.
Waa garta.
Oo waxba nin fashilmay oo waxba haynin. Haddii si loo fiirin xasinimo miyaa ma is dhihi karaa, ma ogi cuqdad miyaa hayso, waa fahmi lahaa ninkaas.
Waa garta, haye.
Marka waxaa leeyahay wiilasha yarka hadda soo baxeen suuqooda inuu hor istaaga ma fiicna, ma inuu wax ka sheega ma fiicna.
Marka waa masayrsay ma la dhihi karaa, maadaama isagu YouTube uu wax uu ka helay aysan jirin, ilmaha waxooda u kala kaceen, waxooda u suuq waxooda u qarxeen, magac yeeshay, meel walba ay tagaan aad loogu soo dhaweynaya, shacbiyad yeeshay, ama murtaha ku haysan ama aysan murti ku haysin, waxay doonaan ha qaadaan, ummad uun taageerayaal badan la helay, taasoo dhibaysa soo lama dhihi karo mararka qaarkood fasiraad taas soo lama fasiri karo.
Sax. Wallahi horta waa laga yaaba barki waxaa ninkan horta wuu ka horeeyo ninkan magac ahaan iyo da ahaan horta ninkan horta wiilashan waxaa wiilal daayar oo hadda soo baxeen waay.
Ha, sax. Waa wiilal dhali karo. Haye.
Asina wuu ka horeeyey, saasay teen maanta magaca dilla way ka magac weyn yihiin. Waxaa laga yaaba xataa inay ka dhaqaale badan yihiin, inay ka dhaqaale badan yihiin laga yaabaa.
Sax. Waa ka dhaqaale badan yihiin. Maya, maya, waa ka dhaqaale badan yihiin. Haddaan YouTube-kooda caawa midwalba aan ani caawa galo, habeenaa soo habeen xataa barnaamij aan cashar ka bixinaya jirta YouTube-kan aan saas u fiishay, wala dhaqaalahooda koraan ka fahmi karnaa.
Ha. Ha. Nacam.
Hadda waxaan arkaya Sharma Boy YouTube-kiisoo kale 15,000, 20,000 waa u soo dhacaysa.
Dhaqaale. Nacam.
Marka fiiri BK, marka taasoo kalaa dhibaysa mugta xanuun ay ku haysaa sooma yah.
Sax. Waa laga yaaba barki waxaa ninkan Sharma Boy hadda caawa hal hees hadduu soo qaado beriga wax inta beri inta qof oo fiirsanaysa YouTube haddaa aragto waa yaabe.
Hawaya saxa wa. Marka masayr oo masayrsan oo ka xanuun hayo soo loo ya.
Mar marka nin mar marka ninkan wuxuu isdhahay kolley nimanka wiilasha hadda soo baxeen oo da'da yar oo inta say maka asoo intaasna uu heesaayo yacni macna masiir ahaan inuu hayo waa laga yaabaa.
Sax.
Oo yacni oo waxba u ogol ina waxba u ogoleen ma ogta raggana ma ogta ragga ma ogta hadduu yar yahay oo suuq oo wax oo keensado ragga lama xaqiro.
Allah is bara Lama xaqiro, sax wa.
Lama xaqiro ragga.
Rag iyo dumarba qoftii haddee suuq wax keensato, badeecadeeda u toosto, maaha inaa xaqiirto.
Lama ha.
Ma fahamtay?
Sax.
Marka waxaad leedahay Tukulush timir gaari waaye waa qaraar ayuu ku tilmaama. Marka waxaan leenahay waa gaari waayey, maadaama uu gaari waayey waxa uu qaraar waa inuu ku tilmaamo. Weliba afartu soo qabsaan la yaabay. Waxa uu soo qabsaa Sharma Boy, Fartumulbulaarka, Socdaal iyo Faladegan.
Sax. Sax. Mhm.
Kolley ta u doodi mayna, ayaga af qab u jawaabi doonay, laakiin waxaan dhihi lahaa jawaabta xaggiina waa yah, laakiin in laga gardaraya caddaynayna, in laga gardaraya caddaynayna yah.
Sax. Ba jawaabta xagga laakiin ma aniga in laga dareen cadeynana marka ay fiicneen waxaasa marka anaga cadeen. Marka ninka waxaa leeyahay iimaanka laa gelisho, ha ka leexdo, ha ka leexda dhiila fanaaniinta haddana soo baxeen.
Allah Ciise. Cumar waa kuwaga mahad celin waqtigaad qaaliga saaxiib, guulaystaan ku leeyahay brother. Allah Ciise Cumar waa ku mahadsan yahay. Ka qaybgalaha kale, magacaada halkaa joogto saaxiib? Halow.
Asalaamu calaykum, Jarmalkan joogaa. Asalaamu calaykum.
Jarmalkaa joogto, calaykum salaam. Magacaada saaxiib marka horeysa?
Waxaa la yidhaha Maxamed, waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood baan ku weydiinayaa.
Maxamed, waa mahadsantaa, ku soo dhawarta. Marka barnaamijka ma la socotaa?
Aa.
Su'aasha kuu dambaysa intaan su'aal weydiin, barnaamijka ma la socotaa soo?
Aa, waa la socdaa. Waxaad ka hadlayseen.
Qaybteed saddexda qayb waa saddex mawduuc, mawduuceed doonaysaa inaad ka qayb qaadato ood ka hadasho adoo mahadsan?
Waxaan ka hadlayaa mawduuca ummadda Soomaaliyeed.
Mawduuca ma Soomaalida nooguma jiro, mawduuc noogu jiro waa saddex mawduuc. Mawduuca kood waa saddexda qodob. Qodobkood waa Mr Xaliye, xaalka ayuu xumeeyey mase xal buu keenay. Inanta ku dhalata Hargeysa ee la dhalay ee u dhaxday ee u dhashay ee weyday aqoonsi weyday na waa ka hadlayna qodobka labaad. Qodobka saddexaad BK oo maanta fanaaniinta xagxagtay, afar fanaan weliba soo qabsado, midna haween tahay, saddexna hable rag yihiin, uu ku sheegay inay yihiin fanaaniin maarata aad u xigmad liita, taana waa ka hadlayna. Marka adigoo mahadsan, saddexda qodob keebaad adigu aad falanqayntiisa aad dhinaca ra'yigaad ka dhiiban doontaa oo faa'iidaysan?
Horta sheekadan xaliyay sheeko rijaalba ma aha, iyadoo taa kamaba hadlaya anigu.
Waa gartay.
Laakiin waxaan ka hadlayaa taa Maxamed BK de waa fanaan.
Waa gartay.
De waa fanaan sheeraayana weeye. Marka run la doonayo dee fankii dee hoygii fankana weeye, dee waxaanu ka hadlayna wax la tay tala maahayn, dee fankana waa la yaqaanaa dee.
Laakiin asiga haddii uu yahay galaas eeg uu yahay ka soo qabo, galaas e inuu yahay ka soo qabo, waxaan aaminsanahay fanaaniinta aad murtida wanaagsan, codka wanaagsan inuu e kaga jiro. Laakiin inuu inamadii yaryaraa ee waxay doonaan suuqa keensaday, ilaahow ay waan ogsoonahay inaan waxa ay keeneen wax la yaab le ay tahay, laakiin jiilka hadda jiraay waa wax ku socda waxooday iibsadeen. Maanta YouTube-kooda haddii aad gasho Sharma Boy 20,000 baa u soo dhacda. Haddii aad furto Furtubalbalar waxaa u soo dhacda ilaa 9,000 baa u soo dhacda. Haddii aad gasho Faladegan 3,500 baa u soo dhacda. Haddii aad gasho nin walba soo lama dhihi karo haddii waxood u gadmeen inuu xagxagtaahay wax ku tilmaamaa waxa ay suuq geysteen ma wacan tahay? Adaan ku weydiiyey isigoo magacaas leh.
Ma dhamaysatay?
Waa aad iyo aad.
Baashu garqaade, garta fiiri, garta fiiri, xaggay waqooyiga gartaa lagu yaqaanaa.
Anigu garban Horta anigu dee gar baan qaadayaa, sida rijaalkan u hadlayaa, sida cadifada Soomaaliya iyo Somaliland u hadli maayo.
Ma cadifad ma May Cadifad ma cadifad wax la yidhaha ma jiraan saaxiib.
Dee dhegeyso. Dee dhegeyso horta.
Cadifad wax la yidhaha ma jiraan.
Horta dhegeyso, ninka yari fanaanka isaga aflagaadeeyo, isna wuxuu dee adeeru daadaa bogo buu yidhi, waana fankuta waa adeeru daadaa bogo oo qof kula taytalo kula miisaana eriyo buu ku yidhi, oo dee la miisaan ma tiidid.
Aniga ma hayna Muuqaal, laakiin waxaa hayna anaga BK oo xagxaganaya afar fanaan, laakiin BK oo la xagxaganaya ma sheeg maan arag.
Ma fahanti? Haddaba Eeg, si yaro saraaxa baan kula hadlayaa.
Haye. Ma si xaqiiqan ku hadla, maya si Soomaalinima u hadlaa, wallahi been ma sheegaya, wallahi inaan been sheegay.
Soomaalidu horta marka si Eeg, Soomaali waynu nahay, Soomaali waynu, Soomaalidu dad Ilaahay iskugu dardaarmay maaha dee. Carabtu waa qurun Ilaahay dee carab ah oo muslina isku afade, Ilaahay iskuguma dardaarmin dee.
Ma xaqiiqan u hadlaa, macnaha xaqiiqda Soomaali markaan ku rabo erey xaqiiqan ka hadlaa, aniga maan arkin aan ku yiri.
Ilaahay qof Marka hadalka aynu qaybsana marka xidhadee.
Haye.
Ilaahay dadkan Soomaali buu ka dhigay. NFD iyo Soomaali Koonfur iyo Soomaali Jabuuti ba way leedahay oo ummadda Soomaaliyeed.
Sax wa.
Carabtuna waa ummadda Carbeed. Laakiin waxaa la doonayaa marka hore wax mutacaafiya. Ilaahay dadkan waxba iskugu darin. Markii horena Somaliland Soomaaliya cagaheeda ugu tagtay oo naga noqdo bayba tiriba, naga war noqdoba ala iyo maanta iyagoo Soomaali weyn isla doonaysaa xiniyahoodiina lagu karbaashay oo weliba la qoorsaday. Halkii laga xishoon lahaabaa weliba miidiyaha laga caayayaa oo la faragelinayaa oo la oran war nimankaas Soomaalinimada xitaa ilaa Muqdisho guryahaad kala baxdeene ka xishadoo iska ururiya ayaad weliba ximinaysaan. Marka sida runtaa loo hadlayo dee hortay dhegeysa hadalkaan dhamaystaa markaga hadalo.
Walaalow waxaan kaa rabaa walaalow maya Haye.
Haddaba waxaan ku leeyahay Soomaali Ilaahay iskugu dardaarmay. Qofku Ilaahay wuxuu ku dardaarmay xoolihiisa bahda heble waxaasi wax Soomaali la yidhaahdo Ilaahay iskugu dardaarmay ma jiraan. Waxaynu isku darsanaynaana ma jirno. Ee ilmaada reerna nabadgeliya haddaa Ilaahayna taqaanin, Ilaahay baa nale.
Maya. Waa runtaa, dhegeyso marka aan Hal erey aan ku weydiinaya, iga jawaab marka.
Cagahaygana ku nibeeyeen.
Cid Walaalow, waxaan kaa rabaa mas-uul Soomaaliyeed oo dacaayad aflagaado hal erab Allah ka dhigay, mas-uul kasta oo Soomaaliyeed ee Soomaali koonfur ka socda ee u gafaya dadkan walaalaheena waqooyi galbeed dega, miyaad aragtay weli?
Waa kaga jawaabaya. Waqooyi galbeed leema oran jirin dee, halkaasaa xitaa hadal qoyana sida rag sida ragga ila hadal.
Waqooyi galbeed miyaad ahayn? Adigu hadda waada waqooyi galbeed, Soomaali waqooyi miyaad ahayn?
Adna koonfur baa tagtay.
Maya dee dhegeyso. Adigu
Leema oran jirin waqooyi galbeed leema oran jirin sida raggaan u hadalo.
waay Waayahay, ma waxaan ku yidhahdaa
Soomaali koonfur iyo Soomaali waqooyi baan oran jiray, Soomaali Jabuuti, Soomaali Etoobiya, Soomaali Gaarisa.
Nala oran jira iska dhaaf aniga adiga nala oran jira maahan.
Shantaasaynu hayn.
Hadda waxay taagan tahan kuu sheega, sida hadda aan isu naqaanaan kuu sheegaa, mogta adduunkuna noo yaqaano.
Oo ma adigaa ila dee adaa ila baxaye 1dii Julaay baad 1dii Julaay baa waxaad ila baxdaye Anaana ku yimiye.
Adigu saad maya adigu maya adigu waxaad doonto iskugu yeer. Fiiri.
Dee kaa yeeli maayo.
Adigu waxaad doon fiiri Magacaada adigu iskugu ye fiiri magacaada adigu magacaada walaala dhegeyso horta horta Dhegeyso hadda halkaa doodu iska noqdo.
18 ciyaarta hadalka aynu hadalka sida aynu qaybsanno. Dee waxaas oo kaa garhelayaa mar walba.
Fiiri. Fiiri, ka iga galheli maysid maya iga galheli maysid, dhegeyso walaalo.
Oo waxaad la yaacaysaan ama Hadalkiida markaygu hadal markaaga.
Dee aan hadle ma ma ku jawaabay Waxaan ku yidhi ma magaca adiga ma magaca ma magaca Waa kaaga jawaab, dhegeyso.
Hadalka si saraaxaan u qaybsanno. Dee hadalkayga jawaabi mayside.
Ma magaca adigu aad su taqaan miyaan kugu yeeraa, mase magaca adigu aad samaysataan kugu yeeraa? Ii sheeg, waxbaan ku weydiinaa.
Magaca caalamkii yaqaanay 1dii Julaay ka horeeyey ayaa aniga laga yaqaanaa.
Laguma yaqaan caalam. War anaa ku aqaan, anaa kuu baxsaday, anaana ku aqaan shalan, anaa ii timid, anaan adig kule, anaan adig kule.
Ima
Firi de anaan aqoonsigaada leh.
Xaggaad ii leedahay?
Firi.
Ilaahay baa leeyahay.
War Ilaah baa kule aqoonsigaada.
Xabad baa madaxa kaa dhacaya, xabad anigoo dhegasta ku karbaashay.
Wariga wariga walaa xabada iga tag xabadaada, wariga wariga tag xabadaada faraqale. War xabadaada, xabada luhaada wadarkii wuxuu noqdo xabadan kula dhaca. War xabadaada haysanayo, xabadda meeshaa joogto kula la dhaca tarada. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata. Laakiin haddaa saaxib war bal raallaa balniyo raallaa. Barnaamijkeenii caawaan kaaga hadlaynaa waxay tahay saddex qodob. Qodobka koowaad, caawa xabadaba timid. Subxaana Allahi, walaa xawla walaa quwata. Caawa halkaas bal waxa la yaab loo tahay, bal Ilaahan ku dheershay waxa ninkaas dhibsana waqooyi Soomaali, waqooyi Soomaaliya ta koonfur Soomaaliya, waqooyi Soomaaliya kalena wax kale kalmani. Wax kasta akhri adigu, fiiri, waxaa doonta iskugu yeer, laakiin wax adduunka ku yaqaan ama aad tahay ayaa lagugu yeera. Marka dadka waxaa la yaab leh qaarkood is fahmeen. Halow, salaamu calaykum Suldaamo, waa ka xumaa inaan ku soo qabo waayo, mashquul badanaan galnay. Si toosa qadka ku jirtaa, ku soo dhowow. Allah Ciisa, barnaamijka si toosa ugu jirtaa.
Horta in adeer waa ku salaamaya, waxaan ka xumahay xabadan kula dhacaya markuu ku leeyahay ma Hargeysaad joogta, waa la yaabay.
Waya ma Hargeysa inaan joogo malaya, Hargeysa ma joogay. Weliba taleefonkaas hadda codku waa ka duwan yahay, lambarka lambar Jarmalka waay, waa lagu dacweyn karaa, sahla lagu dacweyn karaa.
Asiga wuxuu yahay iyo cidduu yahay halkuu degeen. Marka asiga laakiin ma oga waxaas oo dhan in meediyaha maarata arrintaas hawadu ii soo marsiiyey in lagu dacweey karo.
War waa Geeljira hadasha adoo nin mutacalin heer waa Ninkaas waa arijira, waa arijiro ka yimi waqooyi, waa inoon ahna laga yaabo xataa waqooyiga oo sheeganayo horta gowdha.
Ha.
Waqooyi galbeed waxa waaye dad sharafna waa joogaan, dad jaahiliinna waa joogaan. Marka jaahilka haddoo hadlo dadkan ayaan loo qabanin.
Sax waa.
Waxa waaye hadday gooni u baxayaan ee gooni u istaagayaanna, waxa waaye anagu ma aan diidanin, laakiin waxaa naga reeban aflagaadada iyo darada. Aniga intaas cimrigayga dhan weligay ma aanan tegin waqooyi galbeed, laakiin ayaga waxay deganaa jireen xaafadeena.
Sax.
Hibaa deganeed, waxaa deganeed Xuseen Oktar, Allah u naxariiste, oo waxaa deganay maxaa lagu hadda inay noosha waa nooshahay Zaynab Cige. Waa salaamaya, way taqaanaa. Horta madaxtooyada degan. Marka dadkii dad iswada deganaay oo laakiin wixii waa la kala guursalaydu, waa la kala laabtay, ma garat, dhib ma leh, laakiin in la iscaayo iyo dare iyo haflagaadada naga ayagana ha noolaadan, annaga ha noolaano.
Alla Ciise, Waa hore ugu soconaa saddexda qodob caawa barnaamijka noo saaran yahay waa saddex qodob oo saddex arrimaha bulshada caawa.
Koonfuriga waqooyi dhib ma leh.
Siyaasadda waa ka nasanay, arrimo bulsho waaye. Saddex qodob ay noo saaran tahay. Saddexda qodob Waa qodob koowaad.
Saddexda qodob. Saddexda qodob.
Waa Mr.
Waa oga, waa la Waa la socdaa.
Waa la socotaa. Okay, Xalliye iyo maarata inantii la cunsuriyey iyo BK. Haye, adin le waa kuwa dooranayso.
Ana horta waxaa soo galay fanaaniinta, waxaa waaye qof la arko waxaa waaye raab ay shiteen ciyaalka reer Xamarka ay waana u shidmo, ma ogtahay? Isagana qaraamiyo wada qaraamina ma ka soco, waa ka soco waaye, dhib mala BK. Sababta raab.
Haye, marka suuqa iska arki waadlada suuqiyaa lagu ciririyey.
Suuqa raabkaa socdo, dhalinyarada yaryarkaana waxaa waaye raabkaas maarata u shidan.
Aa u shidmay, aa u shidmay, u qarxay.
Taas haa, u qarxay, raabka u qarxay. Waa anugu hambalyeynaa Furtumar Balaarka iyo gruubkooda.
Sax.
Waxaa ku soo haray sheeg BK. Waxaa leeyahay dad badan oo qaraamihaa jira, heesaha qaraamiga shido waa ku gadma adigan, dhib male.
Allah Ciise.
Maaragtay waxa uu soo geliya ana waxa soo geliya caawa oo u soo gala waxa waaye gabadha oynays. Gabadha oynays aad aan uga calool xumaado. Waxaan uga calool xumaado ciddii reer maaragtay waqooyi waa ceeboobeen, ceebtaasna waa inay kasoo jawaabaan. Gabadha ani qoray ka taha Soomaali ma aqaan, laakiin inay dhahaysaan maqlaayo waa ku dhashay.
Waa u dhalay.
Hooyadeedna inay taa Waa u dhalay.
Ha. Waa ka dhashay, waa u dhalay, waa ku dhashay.
Xataa hadalka waa kasoo bixi waaya, 10 jeer ay jeesjeesata ah codka kasoo bixi waaya, adoo u tagtay nin gaal ah oo weydiisay dhalasho oo kugu jeestay nin oo maaragtay xataa gabadha siday u qoys aada ugu xumaad wallahi, aad iyo aad foolxumo waayo. Ma mid waa ku raacsana reer waqooyi inay ilaaliyaan maaragtay sheeg nabadda waddanka oo qofka la kontroolo oo sida Muqdisho albaab fura laga dhigin, waa ku raacsana. Annaga xataa waa inaan iska control milijibia milijibia.
Laakiin aan kuu sheego, fiiri bayar halaho, taas ammaan lama dhihi karo, amni lama dhihi karo taas. Ammaan nidaam, ammaan nidaam saasoo kale looma soo maro amni. Nidaamkaas looma soo maro amni. Dowladii dadka qabiilkiisa ma weydiiso, amnina qabiil laguma weydiiyo. Amni waxaa lagu salxaa waxay tahay nidaam kale, administration kale loo maraa, nidaamka amnigana nidaam wadooyin kale loo maraa jirta. Laakiin qof xafiiskii registrationka dowladda hoose timid ee doonaysa aqoonsi, amni maba wax shaqo ay ku leedahay. Waaba muwaadin, waxay u baahan tahay xaqa waxay ku leedahay xafiis ku leedahay. Ha, xafiis shuruudihii laga reebin baa loo diraa karaa, laakiin ma aha, fiiri, in qabiilkeeda la weydiiyo. Marka amniga taas lagama soco. Dowladda hoosena amni shaqaba kuma laha. Amni waxaa shaqo ku laha hay'adaha amniga shaqo ku leh. Marka haddii hay'adaha amniga booliisku u yimaado ee gabadhaas wax weydiiyo iyadoo jidka maraysa oo yidhahdo adiga maxaa tahay su'aal ha yaan taas lagu gaban waa lagu gabaada laga dhiganaa.
Waxaan ilaa ilaa hadda
Amni maaha amni anaa inta soo shaqaynayay amni waxaas ma noq marmarsi waay, ma noqon karto amni. Marka amnina marmarsi ma noqon karto. Dadaa hadda waxay ku leeyihiin gabadha wixii rabtaa la siiye, xataa waxaas xataa goormaa wax la siin karaa?
Marka fiira
Waa xataa waa dacayad suuq gasho waay. Marka gabadhan xadgudub weyn oo soomaalinimo ku dhacday, anaana kuu sheega qabiilkeedu waa ogaadeen, waa gabar Soomaali ogaadeena. Maanta hadday tagto Jijiga kama weynayso aqoonsi. Hadday tagto maaragtay ii sheega maxaa la yidhahdaa Soomaaliya, baasaboorkeed miiska u saaran yahay. Haddii ay tagto maaragta ii sheeg NFD, baasaboorka Kenyaatiga miiska u saaran yahay. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar saasa. Marka maanta inaad gabadhii meesha ku dhalatay, haddana reerkii dhalay, haddana ay u dhaxday, haddana ay u dhashay, inay dhul ku jiidaan gaclo kala sugaysa maxay tahay? Taasa gacladii ka weysa adig helay haddaan ku weydiiyey.
Horta waxaa ogaataa intaas qalad badanay galeen markabkii dadka saaraay waad ogeed oo la ogyahay taa ogeed sameeyeen.
Sax.
Hadda waxay sameeyeen daday soo tarxiileen, tarxiilkii ayagoo dhahay waxaana waqooyi galbeed ciddi raxanweynka eed qaladaad badan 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 ay galeen. Annagana markay Muqdisho joogaan qof juuq uma tiraahdo, waa taan la yaabana.
Qof juu ma tiraahdo, hantidoodii ayagii cisigooda sharaftooda cid xog mala cid xog.
Horta waa arkaysa in adeero, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, ninkii kaaga soo dhex bixi rabay telefoonka, Ilaahay baan kugu dhaarshay, adoo shaawi eh, ood waxba u weligaa waqooyi galbeed.
Wallaahi caawa mujida fiiri, Aniga TV-gan waa rajisgaraysan yahay. Hanjabaadaas caawa la ii mariyey, wallaahi caawa berri haddaan avocaato u geeyo ninkaas waa la ii keenaa, maxkamadaan la fuuli karaa.
May, iska dhaaf, waa nin iska dhaaf.
Wallaahi been ma sheega, wallaahi inaan been sheega.
Waxaan ku tusinaa iska dhaaf, iska nool.
Caawa taleefonkaas Caawa inaan ta qaado bis codkaas caawa qaado, taleefonka qaado, meediyaha meediya sharciyeysan waaye, aan geeyo booliisku geeyo. Wallaahi caawa Jarmalka loogu imaano taleefonkiisa, Jarmalka inuu aan jeclahay Jarmalka loogu imaano, wallaahi inaan been kuu sheegin.
Maya, iska dhaaf, waa nin geeljoog baadiye, waa iska daa.
Intaas ku sameyn.
Maxaa yeeshaa, laakiin waxaan ku tusinaa adoo Xamar joogtid oo isagana kula joogo gabar oo saas u hadlo.
Maya, hadduu waa idilla wuxuu rabo ugu samayn lahaa. Lambarkiis waa fiiri, waa Jarmal waaye, 49 15 21 40 31 7 90.
Maya, annaga waaba ka sharaf badana waa qabyaalad oo noocaas ma naqaanaba saas ugu gashay.
Marka dad
Inuu gabadha yidhaahdo waa xilaan ka bixinaa, ceeb waaye in saas aan samayno, gabadha waa gabadheena, ka raalli ahaado, dadkana maqlaayo ogaadeenoo raalli ahaado, xilaan bixinaa inay dhahaan waa wixii waxgarad oo isaaqoo soo gala meesha. Ceeb waa sameeye. Midda kale, wiilka waxaan ka hadlay gabdhaha ceebaystay oo yiri lacagta miyaa maaqaan bixiim ah magaciisa ii sheeg.
Xaliya, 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 xaliya.
Xaliya.
Wax ma xaliya, xaliya, wax ma xaliya, wax ma xaliya, xaliya mas xalku xaajada xumey.
Xali waa isku xaariyey.
Haye.
Nimanka raggan waa ceebaystay sababtoo wiilasha annaka dahabay noo gadi jireen, diracyadaa noola gadi jiray, unsigaana loo keeni jiray, sharafay lahaayeen wiilasha Soomaaliyeed.
Haye.
Annagana intaan Talyaan markaa imaano waxaan soo wada dhoofin intaa ogeed, walaal eh, deris eh, waa aragtay gabdhaha soo dhoofiyeen.
Suldaamo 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 adiga Ninaa shukaansanay lacag ma ka qaadato?
Intaan Dhadhaab ka imaano. Bismi illaahi raxmaan raxiim, Muqdisho aana joogo, Ilaahay baan ku dhaartay, hooyaday waxaa dhihi jira, hooy lacagta xaggee intaa ka keenta, anoon sii dhinab isii jira wiilasha wiilka i jeclaada.
Bravo.
Subxaan Allahi.
Okay, marka taas marka adigoon ka qasbin adoon isii dhihin ayaa wiilku kuu garan jiray. Macnaha waa inaa waana sharaf u adiga ku shafraa iyo qiimo oo ku haya waay inaad xaggiisa qiimo ka leedahay waay.
Anoo isii dhihin
Asna xanuun Xanuunna uma arko, ceebna uma arko, adigana ceeb uma aragtid, soo ma?
Aad. Waxaa ceeb waxaa jirta ninka oo baqiilka eh oo gabdhaha wax u diiday, gabdhaha xataa dariska loo wada keeni jiray.
Okay. Bravo. Suldaam.
Billah.
Ah, alla Ciise Suldaam isugu marka su'aalaan ku weydiinaya. Abaayo, weli daanyeer ma aragtay carruur haysta? Weli ma u fiirsatay daanyeerka carruurta haysta? Haddaa u fiirsato cunuga yarka uu dhalay, haddii uu maxbad muus soo qaato, wuu ka fuqs, wuu ka siibtaa, asaa ka qaataba. Naaska hooyada daanyeerta naaska way siinay, laakiin cunugeeda xataa iska dhaafay, qof kale wax uma sii. Wax kasta waxay jeceshahay in ayada gacanta ku wada qaadato. Marka ninkan daanyeer fiiri, daanyeer wuxuu u isticmaalay ragga u isticmaalay.
Cunug
Fiiri, waxaan ku sheegay daanyeer waxa ah ninka gabadh uu shukaansanaayo gabadhi Ha, gabadhi wax sii waayey ee ka xishoo waayey ee gabadhi xataa wax u gara waayey miyaa daanyeera oo keligiis cuno ah, mase waxaa daanyeera ninkii wax siiyey gabadha?
Isagaa daayeer, isagaa daayeer dayuus eh.
Bal ninkaas yah
War xataa dadka dadka Yurubiyaanka, xataa dadka adduunka oo dhan gabdhaha waxaa la rigaalayaa.
Waa la ragaale.
Adduunka oo dhan.
Caadi kama tahay, caadi kama tahay. Marka inuu ceebeeyo ama uu sharafta ka dilo oo uu ka dhaho wax uu ka dhigo wax xun uu ka dhigo. War gabadha caawa fiir, adi caawa markaan ku shukansana waqtiga isiinay, waxaa laga yaabaa inaad dharka ugu labistay aad saaxiibtaa ka soo qaadato. Waxaa laga yaabaa inaad aniga soo raac maaragtay aad dana aan qabsan lahayd aad ii deedo. Haddii aan caawa inta maqaayad ku geeyey, aan raashinkaa siiyey, waqti aan wada sheekaysanay, ma inaan kugu caayaa mase ceebay u arkaa?
Horta wiilasha waa kala qiimo badan yihiin.
Nacas miyaan ahay?
Doqon waa kaas, doqon waa iska daa. Gabdhuhu gabdhaha walaashiis waayo, waa gabadhoo guursan doono, waa hooyadiis, waa wixii oo dhan. Waxa la bixi gabar la sii maba laga xato meelo ku dhash maqaankaas. Koley meelo maaqana qurbaha gorba dadka qurbaha ma yahay ma.
Marka waxaad leedahay inaa maxaad mar leedahay hawada marka adoo ka faa'iidaysana xalliyow, maxaad leedahay?
Asaga waxaan mari lahay gabdhaha wax aad ku rigaalaysa wiilasha ha ku sheegin, ceeb waaye. Hadda adigu baqiil tahay Oo aadan wax bixinin, isku ekay adiga, laakiin wiilasha wax bixiyo waa wiilal sharaf leh. Nin ogow ninba ninkuu ka aqli
Kaan wax bixinaa daanyeera, kaan wax bixinaa daanyeeraad leedahay, kaan wax bixinaa daanyeera, daanyeer yaa daanyeer keligiisa cunaad noqonaysaa dhe ya.
Haa, ninba ninkuu ka aqli badan yahay, fiir, ninba ninkuu ka aqli badan yahay waa ka deeqsan yahay, ogow.
Bravo, waana ka dulqaad badan yahay, waana ka dulqaad.
Taas ogow.
Midda kale, ana lafteeda gabadha maxay u fahmi Inaan rabo lafteeda maxay ka dareemi kartaa?
Waana ka deeqsan.
Tilmaamo ay u fahmi karta waxay tahay inaan gacan furanahay, inaan danaynayo.
Gabdhaha nimanka fiican oo sharafta leh weligood ma iloobaan, waan mar kastayna u ooyaan, wallaahi waana sheeg sheegaan.
Walaa cili walaa Wiil saqi waaye, waa wiil fiican, waa wiil aad i cizeynaa, wiil ishrafaa. Marka isaga intaas waa garwaay, laakiin wuxuu ka dhigay gabadhii maarata, wuxuu ka dhigay mara baati, waa wuxuu ka dhigay wax la yuus gareynayo oo marka la rabana la keensanayo, marka la rabana lagu dheelayo, waqtiga hadii la rabo loo yeerayo, waqtiga la rabana lala hadlaayo, istiraashiyan uu ka dhigo oo qiimo diray.
Caawa Arrimaha bulshada ka shidanta siyaasadda goormaa gelay?
Ha, caawa arrimaha bulshada Waa saasaan kusoo waxaan rabaa arrimaha bulshada waa caawa saddexdaas qodob baan caawa soo qaatay. Marka waa aadan kaaga mahadcelina waqtigaada qaaliga aad suldaan, waana kaaga mahadcelina, Allah ku cusubsiyo.
Adaa mudan.
Adaa mudan, Allah Ciise, maasha Allah. Ka qaybgalaa kalan qad ku gela insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay, aadan mahadsan tahay. Asalaamu calaykum brother, hello, magacaada, halkaa joogto?
Calaykum salaam.
SWTV.
Cabdulla Roora, South Africa.
Roray saaxib, Roray, soo dhow. Caawa arrimaha bulshada ka shidanta, arrimaha siyaasadda caawa ma ah. Saddex qodobay miiska, saddex qodoba miiska noo saaran. Xalliye xal ma keene mase xujow keene mase xumeen buu sameeyey?
Waa loo baahan yahay
Adaa lagaa raba inaad sheegto. Dhegeyso, inuu wax xumeeyey iyo inuu xal keenay iyo inuu xujo keenay iyo inuu xaajada ku dheeray xal iyo inuu xal keenay, xalliye adaa lagaa rabaa. Labo qodobka labaad maxay tahay? Way ku dhalatay, way u dhalatay, way dhaleen, way u dhaxday. Waxaan kaa rabaa, ma mudan tahay in la yidhaahdo kuma naqaan meelaad ka timid? Saddex, waxaan kaa rabaa ninka la yidhaahdo CK, fanaaniintan maanta raabkood u shidan yahay, waxay rabaan ku haysaane, waxay rabaan ba sheegaane, murtilaan ba ahaatee, waxay rabaan ha ahaatee, ka masayre adlee waa afar saddexdaas midkaa qaadanaysa iyo haddaad wada gelayso insha Allah. Roore adlee waa.
Walaalkay Aadam ku salaama dhammaan iyo asxaabta inta ku xiran pagekaada, waa Aadam salaama. Runtii way fiican tahay arrimaha bulshada mawqac laga siiyo oo muhiim waa waxyaalaha bulshada ay Marnaba dhextaalka waayo.
Sax.
Laba qodob aan ka hadlaa
Haye.
Sida igala aadan. Inkastoo gabadha barnaamijkeeda aan dhegeysto wallaahi, laakiin aan ka xumaado, laakiin aan xoogaa faahfaahin karin oo waxyaalo badan aan ka fahmi waayey, laakiin waxaan caawa xoogga saarahay oo aan baraa ninka la yidhaha Xaliyo iyo BK.
Haye haye.
Xaliye horta ninka la yidhaha wax ma xaliya, waxbuu ku ciyaaray marka la fiiriyo.
Waa gartay.
Barnaamijka uu la yimid aniga horta barnaamij maxaa waaye si wuxuu ku soo galay speed oo boosiis oo ku soo galay oo wax kale ah. Waxa markuu qofka macnaha wax ka hadlaayo ama uu wacyigelin wado, maxaa la rabaa in macnaha waxyaala isku dheelitiran oo la yimaado bulshada dhexdhexaadka ah. Laakiin dumarkii oo nala dhashay oo aan dhalnay oo waxa noo dhali doono inuu macnaha hal inuu ku seexdo oo waxyaalo kasta ka dhigo, raggana uu daanyar ka dhigo, dumarkiina balaaya ka dhigo. Horta macnaha waxyaalo badan oo isku dhex darsoo meeshaas qalad ayaa ka yimid. Arrintaasna arrin fiican ma hadda aseexda naftiisa oo aragnaa waxbaa gaaray markii dhibaatada kala xalin walaalkii hore farxmeyno. Ilaahay horta caafimaad ha siiyo.
Laa Caafimaad laa siiyo, laakiin dareen meel buu taabtay, nabaru danqiya leedahay.
Nabar uu dadqiyey uuna fiicnaayin waxyaaluhu moogtaa raggu moogtaa qofka hadda aniga ahaan soo Afrikaan jooga, Afrikaan joogo waa shaqeeya. Haddii aan arko gabadh walaasheeya amba si kale ha ku arka ama si kale ha ugu timaadee, macnaha raggu mogtahay dhaqan waxay lahaayeen gabdhuhu dumarka horta inay aad macnaha u caawiyaan, hala dhalato amba si kale ha kusoo gasho amba deris ha ahaato, wax fiican waana la isku daya in la is caawiyo oo wax gacantu gaarto way fiican tahay. Inkasta macnaha dumarka dad iska masaakiin ay yihiin, ay fiican tahay ninka raggu inuu markasta macnaha gacantiisa amba sidiisa amba afkiisa si walba macnaha ku qanciya waxyaalaha qanacsan inuu ku geersiiyo.
Sax.
Nin walba ninkuu gacan furan yahay oo gabadha uron yahana, gabadhaas way kasii jecel badan tahay xaqiiqada laga hadlo, waayo ninka gacan furan, ninka baqiil waayo, labada ere waa laba ero sala maaha, mana fiican.
Sax. Waa kala qurux Waa kala qurux badan tahaba. Sax.
Waa ka qurux badan tahay, waa ka sharaf badan tahay, anaa waana ka nolol fiican tahay. Guriga xataa guriga ninka ragga gabadha uroon iyo xaaskiisa, familkiisa uroon iyo dadkiisa uroon oo u furfuran iyo guriga kale waa ka duwan tahay. Markaan waxaan aaminsanahay ninkii barnaamijkaas dadkii raacay oo dadkii alla ilaah aamino asay lamad yihiin oo dad aan wax ogolayn waayo, dad aan macnaha Nolosha iyo dadnimada iyo wanaag iyo gacan furnaashada iyo wax lagu wada noolaada bulshadana si badan dadku macnaha raggu markay yihiin hormuud waayo, waxaa la yidhaha wada noolaashaa jirto oo waxna deriskiisa iyo walaalkiisa wuxuu gaarsiiyo.
Sax.
Waxaa laga yaabaa halkii nin inuu macnaha intaasoo qoys wax gaarsiiyo, haddana in kaloo asxaaba uu leeyahay oo gabdho badan wax barta ay jiraan, gabdho kala duwan yihiin. Haddii aan macnaha aan caawiyo si walaaltinimo u caawiyo mise jaceyl u caawiyo, maaha inaan daanyar ahay, macnaha waxaa waaye waxaan muujiyey qof walaashay ama qof anaa wax siiyey. Marka horta ereygaas macnaha waa cambaarayha, barnaamijkaasna barnaamij fiican maaha. Hadda maalmahaas waxaan arkay saaxiibkay ahaa xoogaa gabadha shukaansaayay u fiicnaayeen. Gabadhii niyow ma aqaan waxbay dib u weydiisay. Markay weydiisay saaxiibkaas sawirkiisa oo profilka saartano.
Casharkaas u socdo, casharkaas u socdo wa.
Profilkiioo saartay gabadhii waa aragtay, qusray soo qortay, ninka blogga saartano uma jawaabin already, macnaha meesha xaa kaaga cad.
Casharkaas u socdo wa, yani casharkaas u socdo wa. Waa la
Casharkaas u socdo waaye. Marka dhibaatadaasoo kale ninka wax buu ku leeyahay, dhibaatada waana soo gaaraysaa, ma fiicno. Macnaha hadduu ninka wacyigelin inuu sameeyo ahayd labada dhinac oo dhexdhexaad ka dhigay ahayd, raggana wacyigeliyo, dumarku wacyigeliyo ahayd macnaha. Laakiin macnaha inuu hal dhinac ku socdo xoogaa ma fiicno, markuu baasha ka qaaday xoogaa. Marka waxaan leeyahay walaalkeena arrintaas xoogaa waa ku fududaayey. Waxaana jeclahay insha Allah ragga inay isku mid ahayn, inay kala duwan yihiin oo kuwa dad badan ah oo saaxiib ay jiraan. Raggii inta kale oo iska caadina asay raaceen, rag kalena waa saas. Waxaa arrintaas waxaa leeyahay marka rag ahaan annaga waa cambaareynaa mana raacsan.
Laakiin brother, laakiin hadda fiiri, Arrintaan muddo bilow ay socotay. Wallaahi nin ragoo difaacayana weli ma arkin. Waa la yaaba, yaaba yaab. Ragga dhammaantood waa la jiraanba, waaba dad waaweyn oo xataa wallahi aan ka milaysanin. Waxaa arka asigaba aaminsanba hadalkiisa oo ku dhaqmaayaba. Marka wuxuu noqday hadalkiisa meel dheer meel dhowba kuma dhicinba.
Maya. Maya.
Marka waxaad arkaysaa in dhegeysto ku dhaqan, waaba dhegeysto waana lagu dhaqmaaba hadalkiisa. Haddii aan arka waxaa la haddii xaalkaas fiirsana waa xalin maahan, waa maaragtay in dad la kala fogeeyo, waa xalba ninkaas ehelbu ma ahaba aan dhihi lahaa, sababta waxa ummad isku dhex jirta oo isku nool xumaan waa eh.
Xumaan waa weliba Weliba qaabku xataa u sharaxaya qaab macnaha waxaan qabtaa inay dadku jirto qaab xanuun waaye, ma fiicno wax qaabka xataa u sharaxayo darkuu ka dhigay, ma fahamta? Wuxuu ka dhigay wax wada tugaa, wax wada qala shubataa, gabdho fiican ku jira, gabdho xun ku jira lama dhihi karo.
Waxaan kaa rabaa Fiiri, waxaan kaa rabaa adiga hadda hal su'aalaan ku weydiina walaalow, waxaan ku weydiinaa ninkaas hadda waxaa jirta xataa haddaad wax ka hadlaysid gabdhaha waxba uma hambayn.
laakiin
Haddii hadda gabar iyo wiil wax dhex maraan, tusaale ahaan dhibka ee gabadhaas wiilkaas si aan waafaqsanayn shuruucda ay wax iskaga dhexdooda u dhex maro, tusaale ahaan, inta badan ma maqal mana noo soo yeerin wiilkaas uur buu leeyahay, nooma soo yeerin. Waxaan maqlnaa gabar uur leh oo ninkii qabayna uu ku inkaray ama ku dayacay aad maqlaysaa. Hooyo dhibban un baan aragnaa, gabar dhibban un baan aragnaa, gabar ninku daanyeera oo wasakha ee inta shalay guursaday hadduu doono ayuu ilmihiina ku dhaqaal darrayna ile ama waxaa imaanaysa inuu ilmihiiba xataa hadduu doono uu ku inkaro. Reerkaas dhibaato gabadhaas nolosheeda aana ka harin ayaa rag ayaa daba dhigay. Weli afkiisa ma ka haysaa hadal saas oo u beerjileecayo siga oo gabdhihii ragga ka wacyigelinaya xadgudubyada ay gabdhaha ku hayaan?
Kama arkin. Muxuu ku leeyahay block saar oo hala hadlin, ha soo dhawaysan, waxyaalaha hadallada uu ka hadlayo hadalla khilaafsan waaye aanan fiicnayn oo qofka xataa
Marka bulshada meesha ugu danqansan gabadhu waa ragga iyo gabdhuhu waa meesha dhibaatada ugu badan dadka xumbaaro wa. Hadda haddii aan dib u fiirno laftaada meesha soo Afrika aad joogto, imisaad aragto hooyo keligeed ilma la una shaqa tegaysa, shaqadii gurigana ay sugayso, hooyo aabbo isku ah labadiba shilna u raadinaysa in Aabbayaashan qaarkood xataa nool yihiin.
Wallahi wallahi waa dhib badan tahay. Badanaa waxaa arkaysaa weliba
Ya.
Weliba waxaa arkaysaa gabadha meesha waxaa laga yaqaanaa location iyo magaalada dee waxaa arkaysaa gabar location aan geli karin oo magaalada iska joogto oo iska rafaadsan. Marka ragguna isku mid maahan oo way kala qalbi fiican yihiin waana kala ragni badan yihiin. Gabdhahaas oo kale haddii xataa ana caawisaaka aniga daayar noqon maayo, waxaan qof walaalo deris oo u jeedo qof Soomaali
No, laakiin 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 Cabdullahi firi, daanyeer waxaan dhihi karaa ninkaan waxba bixinba aan dhihi karaa aniga ereyga daanyeer uu asiga isticmaal waxaan u aqaana bilcakis uu shaqeyna asiga laftiisa bilcakis uu shaqeyna waxaa fahmay. Daanyeerku waa xayawaan keliya ilmo cunugu dhalay aan waxba siin ilaa naaska maahan, wax kale ma siin. Haddii uu arko cunugu dhalay oo xabad yar oo dhulka ka soo qaadanaya uu ka dafaa daanyeerku. U fiirsaday cunugiis waxaad siisa xataa uu ka dafaa, ma fahamtay? Marka daanyeerku wax ma dhiibo, waxna ma quudo.
Daanyeer erey Erey
Yah.
Ma fahamtid?
Wax ma siiyo, wax ma hambayo daayeerkaas.
Wax ma hambeeyo, wax ma siiyo.
Kiyaa wax cunayo oo tig.
Ha, marka asigaa marka Ninkaa wax bixinayna daanyeera, ninkaa wax Ninkaa wax bixin ayaa daanyeera.
Daayeer waa er wax lama asaaba. Iskaga qaldan tahay.
Ninka ma aragtay weli diiq ma u fiirsato, diiq ma u fiirsato saaxiibo, diiq ma u fiirsato. Macnaha diiq siduu wax u shukaansana ma aragtay weli ya.
Weliba diiqa markuu barnaamij ka dhamaado wuxuu yaq diiq aan rabto, diiq waxaan ku arkay midda kale oo soo wax u koraayo, hal xabo bahal ku arkaa kaj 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 uu leeyahay, asaga usoo dudaa markuu usoo dudo kabacdi baalashu kusaa waa aragtay.
soo duday oo siina haddana mar labaad siina Marka dhac waa saxan, waa la saxan.
Haba.
Fiiri xikmadaas caqligaas.
Wallahi diiqa markaan fiiriyo rag aniga waa fiiri waqta marba ashraa markaan xataa ninkaan caadi maaha.
Marka marka xaliya xaliya diiq Ha, xaliya marka waxaa leeyahay diiq noqon leena sooma xaliyo diiq noqo ya.
Marka Allah caliyo caliyo maya, barnaamijkan ragaa soo bixi doona, warkii qor ragaa soo bixi doona arrintan kiraayo.
Ma caawa caawa hawada gelin Caawa hawada gelin beri qaadanayaan insha Allah, waxaa lamid a imaanaya insha Allah rag ila mido saa wax u difaaca ma u arkaya ayaa fahmi doona. Laakiin waxaan dhihi lahaa xaliya waa inuusan daanyar noqon, waa inuu diiq noqdaa, waa inuu diiq noqdaa. Diiqu waa ninka waa aragtaa diiqu siduu wax u farsamaysanayo. Marka farsamo gabar aad farsamaysanayso oo Ilaahay haybad ragnimo Ilaah kaa dhigay, gabadhi adoo shukaansanaya inaad wax siisaa ceeb maaha. Haddii aad kala tagtaana gabar walaasho wax siiso kala tagteen waa isfahmi weyseen, wax dhibaataa maaha. Waxyaabaha nolosha kamid a waxna ku dhihi mayso, kuna fakri maysid, kuna dhibaatoo maysid.
Aad iyo aad aad iyo aad
Ma fahant? Gabadhaa walaashaaba saas baa nin wax intuu siiyo ay haddana isfahmi weynayaan, adiguna saasoo kale noqonaysaa. Marka dhib mala. Cabdullahi, aadan kaaga macelina saaxib, waan kaaga macelina, guulaysan kule naadeer gacli aad iyo aad waa madsanta adiga.
Aad iyo aad aad iyo aad Thanks brother, master soo
Guulaysan saaxib hay bara. Barnaamijkeena maqalka caawa wax yar ayaa taleefanka hadda shanqar ka yeerisa, ka raali noqda 100% waxaa laga dhigaha inaad maqalkiisa u ficnin. Barnaamijkeena waxaan u talagalnay saacad, laakiin caawa saacad iyo 38 daqiiqo, laakiin 7 daqiiqo dhiman ayaan ku dirayna, 45 ayaan ku dhigayna insha Allah, maadaama barnaamijku uu yahay mid xasaasiya oo aan leenahay. Waxaan dadku inta badan waxaad arkaysaa arrintan Xalliye inay aad u saaran yihiin. Waa run, waa waxyaaba aad u xiiseynayaan ay kamid tahay, sababtaa waxa uu taabtay waxay tahay nabar. Xalliye waxa uu taabtay meel nabara ayuu dinqiyey. Sababtoo ah waa wax aan shacabka Soomaaliya ayna ka baran inay maarata habdhaqankaas oo kale aysan la imaanin. Dhalinyaraduna runtii dad dhalinyaraho wacyigelin u baahnaa, marka wacyigelinta si qaldan ayuu uga faa'iidaystay, si qaldan ayuu uga faa'iidaystay. Marka waxaan jeclaha bal ka qaybgalaan kale inaan caawa dhan waqtiga soo wacay. Saaxiib raallow, SWTV waaye, caawa dhan soo wacaysay barnaamijka markaada waay, kusoo dhowow.
Marka ugu hore waa ku salaamay.
Ala ciis, maasha Allah. Magacaada halkaa joogto?
Aniga magacii Liibaan leedahay, waddanka Finland ka soo wacniyo horta marka ugu horeysa waa horta hal qodob Finland, Finland.
Charles Matri. Finland. Charles Matri magaca Charles Matri.
Liibaan, Liibaan.
Liiban, ha Liiban, Liiban, hay ha Liiban, Liiban Finland. Hay.
Niyo Horta hal niyo mar horta mid ma ka hadlaya mid aan Ilaahay kuma daraado oo la dhahayo ninka la dhahayo macnaha oo nimankan kuwa bo Sharma Boy iyo wax boy anigaba kala jecli kuwaas quruf lagu hayo nin fahantay inay jiraan in kala shekeeya jiro ama ha caaya ama iska dhaaf say u taala ayaga iska jawaab.
Macnaha BK iyagaas jawaab may, laakiin macnaha waxaan ka hadlaynaa ujeedo kale ma ka hadlaynin. Macnaha wiilashaas iyo gabadhaas waa wiil iyo saddex gabdhood iyo saddex wiil iyo gabar waaye. Macnaha asigu fanaan hore.
Macala asaga wax jira ahayn waani macnaha inaa iga dhaaftaa jeclahay.
Ay ka soc labadan qodob marka, labadan qodob ka soc marka.
Ka gudub.
Xiise umaysi labadan.
Gabadhaanna horta waxaa gabadhaanna waxaa leeyahay horta Allah kuu gargaaro. Macnaha gabar Soomaali ah tahay, si fiican u hadashay, gadaasheed tani hadlayo waa arkayay, laakiin kan ilmaha ay u dhashay aa nacasi, macnaha kaasaa la rabay inuu Ilaah wax kastoo asaga u dhameeyo, laakiin ninka ay wax ku darsatay nin xun ah hortaas xageed asaan ka leeyahay waa ka gudbin, fahan.
Waa garta.
Ereyga xaliyaankaan hadlaa marka niyo.
Haye, Xalliyay kaaga saaran tahay. Haye, ruux Xalliya barnaamij gaar ma ka sameeyaaba.
Niyo biniaadanka siisa waxa waaye qofka mowqifkiisa laguma naco, oo macnaha qofka biniaadanka wuu hadli karaa nimaa wax fikrad asaga oo keenay, fikrad ka xun dadaa keenay.
Waa sax, beentaa ma waa runtaa waa.
Haddana wadadaa ku taageera, haddaa maanta u sheergaraya, dadaa ku waxaysan ma fahanti.
Sax, day ku socotaa, been ma aha.
Marka aniga waxaa aaminsan ninka Xaliya la yiraaho horta biniaadanka siisa waxa waaye qofka asaa wax iska dhigi karo, asaana wax noqon karo.
Sax.
Marka ninkaas aniga raalliga oo wato in laga hor yimaado 100% ka soo horjeedaa. Biniaadanaan ahay, shaksiyaan ahay, qofka biniaadanka inaa wax familo wuxuu keensaday nima ilaah ku sharanbo ilaah kuma daraad naagta ilaah soo dabada ruuxa ilaah kuma daraade aadad igu daba ordayaan ku dhahay. Ninkaan intaas mama sheegin. Ninkaan wuxuu ku dhahay ilaah kuma daraade biniaadanka sidiisa macnaha wuxuu ku dhahay qofkii wax fahmayo waa dadka biniaadanka anaga dhan waa rarannahay dameer macnaha ama daanyeer aan yidhaaho ama wax aan yidhaaho, laakiin daanyeerka wuxuu ka leeyahay mid dusha ka raran iyo mid dadkiisa u raran iyo mid dad u raran, ma fahanti warkayaada?
Waa sax.
Mid waa saxo, mid waa saxo oo nimaa ilaah kuma daraa inta Yurub ka tago lacag ilaah kuma daraa 4000, 3000, 4000 oo ceer inta aruuriyo, ilaahay kuma daraa inta baxo waxa tagayo Nairobi tagaayo, Afar naag, shan naag, Ilaahay kuma daraada, macnaha xoola sii haayo. Marka daanyeerka waxa waaye waxa laga hadlaayo waxyaabaha qaarka runta qofka bini'aadanka laguma naco. Waxa uu sheegayo waxyaabaha wax ka jira waxa waaye kow Ilaahay ninka ragga wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu naag guursado, wax mustaqbal samaysto, ilmihiis ka dambeeyo, naagtiisa wax oo siisto, wax la isweydiiya wax asaga ku dhashay fasaxkeeda wuxuu ka hadlaya ma ah kow. Laakiin boqolaal waxaa aragnay, Ilaahay kuma daraada, waxa ay ka hadlayiin iyo waxa ay u socdaan oo macnaha oo waanihay horta kow. Midda kale, daanyeerka marka laga hadlo, ama diiq dheh ama daanyeer dheh ama wax walba ha lagu macneeyo, aniga waxaa aaminsan ninka xaliilina fikrad oo kaysta fikrad fiican waaye, way jirtaa. Qofka raban ha qaato, qofka raban ha ka tago. Kow, naagaha maanta la dagaalayin nacayinna dad Ilaahay kuma daraado qof inta xabiisa ina haysta xoog ku haysta rabto waa kow. Okay, wixii oo Ilaahay kuma dara marka waa doqon fi dadka dhan aqlima waa wada leenahay kow, laakiin dad waxaa jirto wax in la fahansiiye rabaano. Nin waxaa laga yaabaa raadiga adag oo sheegay inuu banaacidu ku daali jiray macnaha oo wax walba ay ka bixi jireen maanta oo dhanna, macnaha waxa oo sameeyhayeen waa waxyaabaha oo laga hadlayo wax xaqiiqe waaye. Midda la isweydiiya waxay tahay gabar, macnaha aniga waxaa aaminsanahay ninka ragga, aniga naaga qabaa, naagna waa soo guursaday, haddana laba naag laba xaasaa leeyahay runta marka laga hadlo mugta, laakiin dadaa ilmaa korsada, dadaa Ilaah kuma daraada mustaqbal korsada, dadaa aawac. Laakiin waxaa aaminsanahay ani shakhsi ahaanteyda ninka waxa uu sheegaya hal shay waa ku taageersanahay: naag aad waxba ku darsahaynin, adaa aad qabin, hal shay la sii diyaar mooyaane.
Okay, aad wax ku darsan ood guursanin, laakiin gabadhaas hadda su'aal aan dib kugu noqdo: gabdhaha aad shukaansanaysa xilliyada noloshaadii hore iyaanba xataa ama aad inaad shukaansataba kaba soo ama aad shukaansanaysaba ood rabto inaad guursato, inaad wax siisahay ma reeban tahay oo wax u garataa?
Aniga anaa iska hadlaya, ma fahan dorkeeda. Waa diru sheegana waxaan wax laga hadlaya waa kow, ma fahan dorkeeda. Aniga naaga, aniga xaas badanaa guursaday, ma fahan dorkeeda. Laakiin in adigo beenta cawada laysoo qori maa naag aan guurs, naag inta meel tagto iblaahi waaye, Ilaahay kuma daraadi kan waaye isaan waa naagta.
Meel su'aal iga jawaab, maya, meel kale ila aadin, meel kale la aadin.
Weligay Sila iga
Maya. Lacag maya, gabar aad shukaansanaysaa inaad gabadhaas caawa ama casho aad geysa ama lacag yar u garatahay, ma ceebaad u arataa oo ma aadan samayn oo horan uma samayn mana samaynaya aad leedahay, mase waad samaysay?
Haa.
Gabar aadan guur karto waay, gabar aad guur karto waay gabadhaas ood rabitaankii dhabkaaya.
Aniga Horta dhegeyso inoodii waxay dhegeyso. Ereyga waa kuu kala saaray kayga ina fahantaa horta fiican mogtahay. Mid waxaa jiro macnaha fiiri horta hal maado macnaha wax laga hadlo maba dhamabo. Qofka bini'aadanka naagta wax haysto oo maanta siraacdiin dibakeer shaabeel ka dhibto ama qada meel kasiis wax weyn ma aha. Warkayga ina fahantaa horta fiican, ii fahantaa warkeydaadi. Laakiin waxa laga hadla, waxa oo asaga oo ka hadlaya waxay tahay nin baa soo istaagaya, Ilaah kuma daraa baabuur naagaa wuxuu ku leeyahay, Ilaah kuma daraa baabuur u gediya ayaga cunto. Aqli miya mise aqli darro waay? Mana qabo.
Baawur waxaan inkar diibili waxaad sheegayso, aniga waxaan ka hadla aqliyan aan ka hadlaynaa.
Aniga waxaan dhegeysa, aniga hal shay aan kala hadlayo. Aniga waxaan aaminsanahay ninka fikradaas oo keensaday, aniga shakhsiga aniga ahay weligay qof bilaa iskama hor imaanin.
Maya, hadda tusaale arrinaan kaa rabaa, run aan inaanan sheegin loo baahnayn ma jirtaa?
Qofkana macnaha mala
Haddaan ku weydiiyey, run in la sheegay aan loo baahnayn ma jirtaa oo ceeb ah oo wanaagsanayn?
Maya, ma jirto.
Run in la sheegay aan loo baahnayn ma jirtaa?
Ma jirta run fiir, run caabe ma jirta.
Tusaale hadda ku saabsan run ceebaan kuu sheega, fiiri.
Wax run Wax run oo ceeb ma jirto.
Run ceebaan kuu sheegay.
Wixii ceeba waa dembi.
Maya.
Wixii la qariyay dembi waaye.
Maya, run ceebaan kuu sheega, dhegeyso. Haddii aad gabar wax siiso oo gabadha aad wax siisay aad markaad ka soo tagto aad sheegtahay, ma qurxoon tahay? Waa run, waxbaad siisay, lacagaad siisay, lacagta aad siisay aad haddana sheegtay, ma qurxoon tahay? Run waa adaan ku
Kaas fiiri, kaas nin xayawaan waa oo geedka macnaha inta kor ka fuul.
Taasa runta waa ku sheeg. Marka waxaan ku yidhi waxyaaba laga hadlaa waxay tahay, aniga kuma dhihin Xaliya beenloo waaye, kuma dhihin waxaas dhan, ma dhihin marnaba afkii laga maqal. Xaliya waxa uu sheegan ku yidhi waxyaabo aan loo baahnayn ayaa ku jira hadalkiisa, wax jirana waa ay yihiin, laakiin looma baahna mararka qaarkood.
Maya. Fiiri, hal shay inoode.
Waxaa kamid aan ku yidhi gabar Soomaaliyeed waxaan aniga u noolahay, fiiri, waxaan u noolahay waa gabar baa i dhashay, waxaan u dhammaanana gabar waay, waxaad dhali doontana gabdho waay. Gabar marka noloshaada haddii gabar laga saaro, noloshaada ma jiri kartaa? Su'aalaan ku weydiinaya, iga jawaab. Noloshaada ma jiri kartaa gabar haddii laga saaro? Ma jiri karto.
Horta gabar
Marka gabar wax la siiyaay, gabar wax la siiyaay
gabar hooyada aan fiiri, gabar fiiri, hooyada ani dhashay gabar ahayd, ma fahanto fiiri, wax ka sheegay khalad ay ugu tahay aniga. Horta markaa la hadlo mogtahay. Laakiin midda kaala hadlaayo waxay tahay horta asaga fiiri maca ra'li aan ra'li oo keenay kow hal ra'li xoogaan buu ku kaala xataa bosto ra'li kaloo ku dari aan macna waa soo horjeeda leana wuu ku badbadiyey leana naagta dakhligeeda gudaha u gali leana siyaasadii hoos oo sii gali shay arrimo oo banaanka inta la keenay rabo oo sii gali kow waxyaaba uu qaldiya waa jirtaa, laakiin dadka macnaha hadda abuse you know macnaha ayaga takoor ku aniga waxaa aaminsan ninka ra'li oo kasta heesa loo fasaa, laakiin ma waa saxna.
ها ما waa ku sheeg, maya, waa ku sheegaba. Ani waxaan ku dhahayba gabar wax la siiyaa ceeb uma arkaan ku yiri. Haddii la shukaansana iyo haddaan maarata gabadha la siiya, haddii aad sadaqa wax ku siisanaysaba gabar wax la siiya asiga inuu gabadhi wax la siiyo wax siinteeda ama niyo jeebkaada haddii caawa aan haysta aniga $100,000, haddii aan gabar $1,000 aan siiyo waxba aysan iga dhibaynin, dhibaato uma arka aniga. Laakiin aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay gabar wax siismadeeda ahay aniga aan rabitaan ay igu jiraan nolol inaan la qaybsan rabaa, nafteedaan bu ogola inaan siiyo. Xoola aad sheegaysaa maxay tahay? Nafteedaan ma siinaabe, xoola aad sheegay maxay tahay?
Fiiri, inoodiyo hal maa jirto, anaa wada hadalnay, ninkaas waa dhegeystay warka aligaada waa dhegeystaa, ma fahantahay? Waxa wadan horta aadaa kugu taageersan oo macnaha aligaada hadda kahorna waa ka hadlay, ma fahantay kuyaada? Waxa wad wax sax waaye, ma fahantay kuyaada? Laakiin midda laga hadlaya waxay tahay ninkaas ralliga oo keensidiya waxay tahay horta bini aadanka waxaa Soomaalida macnaha shafi sheeday la iskuma gooyo, Soomaalida saasay dhahaan. Waxa asaga uu isku qasay. Haddii maanta inoo soo galo oo idhihi lahaay war nin walba uu naagta mustaqbalka ka rabta kale iska ilaali, naaga badan haya samaysanin, shukaansigaadiyo badanin, wax dheefkaadiyo bixin, laakiin hasha hal nin walba uu hal xabo ku ekaaw naagta ku eka tahay oo guurka ka rabto wixii kaa gala kaama daadanin. Laakiin dadka iska yaacda ahoo inta baxaan ilaah kuma daraa lacag meel inta kasoo aruursadaano naagaha ku fasahaadiyayin oo gabdhaha ilaah kuma daraa shaqaysala maanta oo dhan ba ilaah kuma daraa macnaha galaayo inoo kala saara rabi lahay aniga asaga, laakiin kalama saarin.
Alla ciis hadda meelaan kusoo wadacana aad iyo aad aa maasta Liibaan.
Ma fahantaa warkeeda?
Waa faham si wanaagsan.
Laakiin midda kasoo horjeeda waxay tahay ani mid ina ka hadla rabo waxay tahay aan dad badan oo aan waxaa arkay dad meel iskugu tagin, ehelkiisa ma degana, hooyadiis ma degana, xaas ma ku degana, intaa iskala baxay meelahaas tagin, ma fahmaysa warkeeda?
Sax.
Lacag yaroo shan lacag yaroo 2000 iyo 3000 oo ceer oo wataa gabdhihii meesha joogay oo dhan buu ku
Oo fasahaadi, oo fasahaadi, kaasoo fasahaad waay. Ee qof fasahaad kama hadlayna, fiir aniga dadkii bulshada
Maya, ase maya, waxyaabaha fiir, waxyaabaha laga hadlaya marka waxay tahay waxyaabaha laga isweydiiya waxay tahay asaga waxyaabaha inuu kala saara aniga u rabo waxay tahay ninkaas waxaa dhihi haddii maadaama oo laba qaar oo dhegeysaayo niyow kala saar, mujaahidnimadu wad way fiican tahay, laakiin dadka taas laba dhinac ka kala dhig. Nin walba macnaha mustaqbal uu leeyahay, nimaa ilmo dhali, nimaa la dhalatay, waxyaa la dhalatay, nimaa xaas leh. Qofka bini'aadanka inuu qofka uu gudaalayo inuu horta og yahay al rabo oo fasaadiyeyna oo guurna ka rabo. Laakiin ninka inta iska baxo, ani dadkaan arkaya camal boqolaala aan arkaya ku dhahay oo macnaha adduunyada ay ka taagan tahay, macnaha waxa oo sameeyahayo caadi i leeyihiin, dakhliga ka baxaayo, gabadhna masaakiin iska waayo. Naagtii maanta la sheekaysto, bir la sheekaysto, bir subaxda ilaah kuma daraa khasab waa bini'aadan waa isdhexgelaysiin. Haddii lacag ugu sii dartana ugu sii jirto tan ugu fiicanta waa la fasaadi karaa.
Sax waay.
Marka aniga waxaan leeyahay waa kumaadsantahay, hala kala saaro ninkaasna mowqifkiisa haluu nicin, laakiin wax xun alaga qabto waxaa intaan ku xun tahay hal yidhaa intaan ku fiican tahay horu soco la yidhaaho waanu ku salaamay.
Allah Ciise guulayso brother, waa mahadsanta. Allah Ciise, maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan yahay ka qaybgalahaas. Waxaan rajeynaa in aan dhankiisa aan gudbo barnaamijkeeni caawa soo taxnaa oon kaga hadlayna saddexda qodob. Horta caawa halkaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Waa anu Axmed Diidacaddaa idinsoo diyaariyey, idinsoo tabi, idinsoo gudbiyey. Barnaamijkeen caawa waxa uu saaraa waxay tahay saddex mawduuc oo aan isdul saaray. Saddexdaas mawduuc oo kala ahaa gabadha ee Somaliland ku dhalatay, u dhaxday, u dhalatay, u dhaxday ee loo diiday aqoonsiga, BK oo dhallinyaradii ee fanaaniinta afrigaadey asagoo horeyna looga bartay, iyo Xalliye iyo xaalkiisa oon caawa isna aan falaqeyn. Saddexdaas qodob ayaan kusoo qaadanay. Laakiin insha Allah barnaamijkeena arrimaha bulshada insha Allah habeen kale usbuuci la ah oo insha Allah waxaan samayn doonaa sidii caadiga noo ahayd, insha Allah laba qodob ilaa saddex qodob wixii aan isleenahay baraha bulshada ayay horboodayaan ayaan insha Allah idiin soo qaadan doonaa. Intay ka qayb qaadatay, inta soo wacday, inta jaanis ku heli weysay iyo inta barnaamijkeena ku taxneed iyo inta commenti ka dhiibataba, dhammaantood waa ugu mahadcelinaa. Oo ugu dambeeyey ka qaybgalaha commentiga ugu dambeeyey soo qora, waxaan leeyahay dhammaantood horta ugu mahadcelinaa. Laakiin bal aan hal iyo laba aan ka xusub inta daqiiqadaha yaroo noo harsan, aan insha Allah aan hal iyo laba aan ka xusubno. Waxaan leeyahay Allah idin dhowr dhammaantiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin. Runtii waxaan leeyahay Nuur Cali wuxuu ku leeyahay kii hortaaba ka dhigay baad. Nuur Cali waa Nuur Cali ninkaas. Naagaha been baa lagu aroos, runna lagu dhaqa ayaan ereg. Waa mahadsan tahay. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabeyn. Waano Axmed Idaacadda wadan dhahaya habeenku haydan wacnaadu meel walba joogtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilahi waxaan ka baryaynaa colaad jirtahay Ilaahay in Soomaali uu ka dhex bixiyo sharta iyo balaayada haysana. Ilaahay Soomaali nabad iyo barwaaqo Allah ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenku haydan wacnaado meel walba aad dunida ka joogtaan, nabad iyo barwaaqo.